Markaas hadda gurigaagiyaan ku keenay, ma fahantay? Shaqaalinimada maya, ha xishoonin hooy, waa gurigaaga. Naag walbaba guuray u taagantahay, soo ma fahmin? Naagta xumeedoo ku gumaysanayso, ku rafaadinayso, ku silcinaysay, yaa caawa ka alxamdulilah, ma fahantay? Gurigaagiba caawa usoo hooyatay, soo ma fahmin? Yeeba kaa dareeminba inuu Cabdiqaadir ku guur.
Hee hooseta.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta xaaladaada?
Fiicana.
Fiicantahay?
Haa.
Adaaba ku sugaayay bo halkaanba kuu fadhiyay sida kale.
Waa fiicanahay. Ee waxaa ii sheegi rabtaa makaruna?
Haa, waxaa rab inaan kuu sheego gabadhii habaryartaa dhashay inay diiday guurkii.
Guurkii arooskii ah?
Haa, way diiday. Waxay tiri ma walaalkay ma barabiyay tiri oo naag kale soo guursaday. Soo ma fahmin? Marka maadaama ee guurkaas ee ka baxday, eeba baxday, wayba baxdayba, iyada dhanba wayba ka tagtay meeshaba, ma fahamtay? Waxay tiri hooyadayaan wacanayaa bas ani dhib u gee. Marka maadaama aan gabadhaas baxday, waxaan kuu hayaa arrin kale oo fiican, soo ma fahmin?
Haa.
Marka ani hooyo waxaan rab jeclahay inaan awlaadaada arko, soo ma fahmin? Awlaadaada aan ayay waan dhahaa inaan arkaan rabaa. Maadaama iyadii ay baxday, gabar kalaan hayaa oo fiican iyadana, maasha Allah ah, oo way tiri wiilkaagaan jeclaa. Marka gabadhii gurigaaga kala joogtay aan rabaa oo xaaskaaga kale u shaqaynaysa inaan kugu daro.
Oo shaqaala igu dari rabtaa?
May, may, fadhiiso hooy, fadhiiso, fadhiiso, maya. Hooy.
Intaas lama ii sheegi shaqaale leeyahay.
Ani waxa ayay u ahaa rabaa hooyo. Fadhiiso bal hooy, ha isu hadlin bal, fadhiiso bal aan kula hadlay.
Haye.
Gabadhaas baa hadda waa wax walba waan kala dhamaysanay, waan u sheegay. Waxay tiri hay, ani waan ogolahay tiri, laakiin wiilkaaga ma ogolaan doonaa bay tiri. Saana wiilkayga anaa dhalaye, waan usoo sheegaya ayaan dhihi, soo ma fahmin? Marka hooyo, ani waxaan rabaa wax awlaadaadaan u baahanahay, soo ma fahmin?
Oo adduunyada dhan inta naag joogto ay soo hayso shaqaala ii keentay.
Maya hooyo, gabar masaakiina waayo.
May, naag kale ma ii weyse?
Ma ku weynina, laakiin gabadhaasaaba kula jeclaada gabar yaroo si fiican.
Waa shaqaala Waa lagu cayna naagoo gurigiis ka shaqayn jirto aroosaa dal.
Maya hooyo, marka hooyo, marka waa arrintootaa saas aan kugu sheegay, gabadhaasaan kula soo jeclaaday, ayadaabay tiriba wiilkaagaaba jeclaaba.
Ee hadhow waa lagu caynaaye.
May hooyo, laguma cayna. Haddii lagu cayna xataa laba beri le lagu wadaa, ma dhibaa jiro?
Way jirtaa, dhib weyn waayna.
Maya, maya hooyo, dhib ma jiro, dhibna ma jirte. Gabadhaasaan ku ani waxa ayay u ahaa inaan arko oo waxaan rabaa reerkaaga ha dhaqatid, ma fahamtay? Gabadhaasaana kula soo jeclaaday, waana kugu daraya qarash baan gal. Waxaan guriga waxaanoo dhan baaba shaloo dhan aan soo gadgadaayay, guriga diyaariya soo qabta, haddana agtaadaaba gurigii soo ka dhigayba, gadaasha aama ka dhigayba.
Gurigaa gadaal ka dhigta, an guri waa degana hadda guri
Dhib male, guri kalena waa lagu yeelaa hooyo.
Naagti oo shalle alaabta oo hantida naga xadi rabtaa guursana.
Dhib male hooyo, hadda way iska degaysaa. Hadda habaar iyo duco kee qaadan lahayd markaad?
Ducadaa qaadanaa, laakiin naagtii hore ku ekaana daa kale oo naagtan guursanayna waa ka laabanaa.
Maya. Maya.
Shaqaale ma guursan kari.
Maya hooyo, maya, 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 kasoo faker. Waxaan kuu sheegay gabadhaas ayadaba haddii hadda aan reer u yeelo oo meel oo guri u hagaajiyo, inay mar dambe wax qaadaynin, ilaa naag gurigeeda hadday aragto way dhaqanaysaa.
Horta ducadaa qaada, laakiin waan kasoo fikiraa.
Insha Allah hooyo, insha Allah, duceysantahay hooyo.
Haye.
Ugu adkaa, laakiin dhib male, waa waxaan dhalaye, wuu yeeli doonaa insha Allah. Kolay wuu kasoo fekeraa, kheyr buu iiga soo fekeri doonaa insha Allah. Waa gurigi wixii dhan waa u diyaariyay, waan guri geynayaa. Anaa dhala kan hadal igama diidaayo. Haa hooyo, maanta warkaas hadda gurigaagiyaan ku keenay, ma fahantay? Shaqaalinimada maya, ha xishoonin hooyo, waa gurigaaga. Naag walbaba guuray u taagantahay, soo ma fahmin? Naagta xumeedoo ku gumaysanayso, ku rafaadinayso, ku silcinaysay, yaa caawa ka alxamdulilah, ma fahantay? Gurigaagiba caawa usoo hooyatay, soo ma fahmin? Yeeba kaa dareeminba inuu Cabdiqaadir ku guursado oo guriga usoo hooyatay iyo afaarahaas banaankaa ka maqasho. Hadda gabadhi kuu shaqaysaa guri la dejiyo, sodohodeedii u guuriso iyo waxaasii bayaaba lagaa maqlinba. Hooyo, gurigaaga waxaan rabaa inaad nab tiraahdid, yaa Ilaahay wax khayr qaba inuu ku siiyo. Gurigaaga ninkaagaa saa u haysatid aan ku dhehe saas naag warkeeda iyo dhaqdhaqdeeda iyo ma barabi baani. Waxaan rabaa naagtaas kale ha yaabto, ha yaabtaan ku dhe, in loo geeyo la dhaho gabadhii u shaqaysay gurigee duqda dejisay, alla ma arki kartid inay dhahdo aan rabaa ee maseerto waalato hadday rabto, soo ma fahmin hooyo? Marka warkaas hadda gurigaagii reerkaaga dhaqo, ninka waa la sasabtaa, ma fahanti?
Sasabasho wax ku leeyahay iyo cunto macaan iyo guri qurux badan inta u hagaaji, u uumisido, u sharaxdido, cuntadiisa iskor saartido, adduunkiisa iskor saartido, ma fahantay? Naag ninka markaas ayadaa hananayso. Laakiin haddii aa isdhigdhigtid oo iska dhigtid oo lazy lazy, waa kaa tegay. Ogow, ninkaas kuma haysto. Gurigaaga dhab, unsigaaga ha baxo, caraftaada ha baxdo. Yaa saas baan ani kugu ogahay. Gabar fiican iska dhigoo baari ah, baari ah, baari iska dhig. Calafkaaga Ilaahay kuu gale. Gabadha habaryartu ahayna calaf maba u laheenba, carartayba iga tagtayba saakay boorsadeed. Ha, adaa calaf u lahayd, Cabdiqaadir. Marka reerkaaga inaad dhaqatid oo ilaalisatidoo waxaan rabaa saa u saas u haysatid. Gabar gurigeeda iyadaa haysato, ani kuuma tilmaamayo, ma fahantay? Insha Allah haddi hooy saasa iskuu ognahay. Marka khayr baan kuu rajeynayaa. Fadhigaan fadhiisanaya, bal martida iska dhaaf. Hadda maanta doobiraa maraysa shaax iyo wax iyo bal noo keen hooyo. Hadde soo dego, hadde soo dego, soo dego hooyo, soo dego.
Anaa yaab ark. Todoba beriyaaba joog, goorma iigu bilaabays wax ii keenay? Waxaa cunaxay ahayd. Bismillah, gabadha eedad wahaab la soc, gabadha eedad u tahay sheegaysaaba la socotay. Maad waxay doonta u keento. Qolkan qolka intay iisoo degeena, fadhigaas intay iisoo degeena, xitaa todobada ka geli weynaan ku dhahay. Ilfuur ma jirna, ayagaa keenay. Yaahuu dheh. Aniga waxaa ii malaysaa inaa islaan ah. Maba oga miya dadka kabteeda qoday inay anaka fatooda atal? Maba oga miya? Wallay way noo taalaa dhe. Walaalay macaane, cunto aan kuu kariyo isaa waxaa igu istiraacin jeedaa. Shaqaalnimo hataaba ka soo baxay istiraaskeedii qarrac inaan nasto. Waxaa rabaan ku dhaa wiilkeeda ay si jikada ii galo, yaa cuntada waa kaasaa ku dha saxanka ii keenaa rabay. Anaaba shaqaalinimo guriga aan liigu soo guursada laygu bilaabano. Wallay war moog waa kow dheh. Anaa aqaana duqdan saa u galaa, waa inaan tabteeda galaa aan ku dhaha ee ka shala isaa nafsigee taas ka gashay balan waa inaa idinka soo gooyaa.
Walle waxaaba haddaaba qolka uga soo baxay, soo ma fahmi? Maanta ku toddoba ah ay guriga fadhisaa. Yaa saa jikada iyo adduunka ugu jiray oo ugu shaqeynaya, waaba daalayba, anaaba u shaqeynaya iyada, soo ma fahmin? Inaan ku nasto oo ku dago oo ahba aaba aan usoo guuriyey. Waxaaba i tiriba sariirtayba ii saaranta, aroosayba hadda iisii jilaysaaba. Ka waran gabadhii habartii ooba la dhahayaba waa maamo weynaaba ii dhaanta, cuntadii adduunka iga daba keenayso, hooyo macaanta hooyo igu haysaba. Mid meeshaana sariirtayba ii saaranta aroos. Yaa hadda bal baahiya habalka igu disho, meeqa biraa waxba cunin oo iyada ka daba socdo leh. Waxa soo dhib maahan, dhib soo ma aha taas. Naa guriga loo soo guursado oo waxaan rabay oo fadhigayga wax iigu keento oo intaaba dad dhahay cadow jabi, anigeeba isoo gashaba gabadhi. Yaa aneeba igu soo jeeda wala habartayda ii dhaantay.
Maxaa kula hadlay?
Maya, waxba, anaa waxaa yar sheekeysanaye. Maya, waxaan keligay baa iska sheekeysanaye. Bal biyo iyo shaax iyo bal wax iyo maanta dhan afka wax maana saarin, saa ma fahmin? Bal wax iyo aan cuno iyo bal nahooy noo diyaari. Bal ma xanuunsanta adiga?
Anuu xanuunsanaha wallaahi.
Sax. Haddaay markaa kula jooga maxaa iigu sheegi weysa haddaa xanuunsanta?
Maxaa is dhahay maamad iska dhaafa u sheegay, laakiin waa xanuunsana, waa daalina, wax ma qaban karin.
Sax.
Marka Cabdiqaadir aan wacinaa leena, bal banaanka wax kasoo gad.
Maya, hoy, cunto banaan ma cuni, cunto banaan maba cuni baan weligay afkeyga ma saarin, weligay afkeyga ma saarin.
Xaa la sameynaa marka?
Waa noo karinaysaa, bal waa isdhibaysaa xoogaa, waa noo karinaysaa.
Gelibi kari, ma geli kari wallaahi. Gabadha eedada u taa sheegaysa, bal hanoo gasha iyada.
Maxaa dhacay? Wallaahi gabadhaas meel dheer bay aadaye, wax adi kaa soo dhow hooy maba jirtaba, soo ma fahmin? Waxaan rabay inaa cunto yar fudud le noogu soo tuur, wax aa cuni karnaba. Cabdiqaadirna wuu imaanaa umalaya caawa.
Waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay. Bal Cabdiqaadir waxaan dhahaa bal kaale guriga imaawe, bal hooyo cunto u kari. Kowda.
Ma wiilkayga? Wiilkayga yar aa maanta cunto galaayo oo jiko galaayo. Adi maxaan kuu soo guuriyey hooy?
Anigu waana inaa shaqaale noqdaan iisoo guuris.
Oo shaqaale le markaasa u kaxeenina hooy, inaa way karisidoo reerkaan iyo wiilka iyo aniga isu keenaysa.
Maxaa ku qaadanaya?
Aa, kan waa ku qaadanaya wiil yaroo quruxdaas laha ah hooy kuu soo guuriyey. Maya, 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 maya.
Soo galaa, ana qaybteedan gala. Kowdha anu.
Waa xanuunsanahaa maanta todobada ii taa kowdha gabadha weligeed ay xanuunsan jirta markii lasoo guursado. Ani waa xanuunsana, waxaa qaban kara magaca Cabdiqaadir Saala waxaa dusa cunto banaanka aadan rabin.
Sax.
Asaala waxaa laleeyahay kaale, maxaa lahaa jikada gal.
Ah, maya, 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 hawshaas ani maba imartaba. Cunto banaana maba cunaayiba, soo ma fahmin? Waxaan rabaa inaa cunto ii karisidoo adiga cuntadaa karisidaana cunaan rabaa. Meeqa beri aniga jikada ku jiro oo adiga toddobada kaa bixinayo? Maya, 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 anaa Maya, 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 taas maba noqonaysaba, maya.
Maanta soon waaye.
Sug balan soo noqon.
Gurigan ka shaqeey kula karso shaqaalnima kacma soo wada. Hadda shaqaalnima soo lacag ku qaadanaya ka maxaa ku qaadanaya? Wala waa iga sugaysaa badanaan ku kariyo aa cunto maanta waa iiga fadhisaa dhe adna ma jikada noo gashaabo. Ana xitaa waxaa damca inaan dhaado gal waxaas dhahaa mee kugu kartaa. Dhib ma lahan, waa arkaynaan kula wiilkayga la waca, waxaa laleeyahay ama cunto banaanka soo gad ama guriga kaalo badan ku kari. Ani jiko ma geli karo, waa xanuunsanay maanta todobada ii tahe. Ilaaha weyn. Ilma dhalo, ilma dhalo ay ku waalat, ilma ku waalata maogtaa duqdaane. Wallaahi bilahi tala ilmooy, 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 ilmoo tiiga xitaa waxaa loogu soo tay oo loogu jisaaray ilmo darteeda ahayd. Laakiin ani horta ilmo dhalaayo Ilaahay uunta mala hadduu Ilaahay intii waqtigiis laga gaarayo ilmaha u dhalaayo ma jirto. No ya 15 sanaa jiraa, sanadkii 16aad uu bilaabanayo. Maxaa igu kalifa marka ilmo dhalo dhalow? Hor adduunka waa ka baashaa, waana ka raaxaysanaa kula inaa cabaar jooga kow dheh. Ya horta ninkan waa inaa iska fiiriyo ay duqda in aan ku raagi doono in kale hadhow qab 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 anaa laba cunuga korkii saaran tahay liigu furo hal carro babababa stress maneena sida naagaha Soomaalida oo kaleeta ilmaha ka dawjiitamayo inta bir inta ka cun bir inta ka cun. Maxaa ay gelistaa maanta ay furkiligeeya ama gudo meesha habeen saacdii meelaha habeen wax ka cunin ma waaynayo. Horta waa ilaa 2 sano jeedaa ninkan waa inaa iska tijaabiyaa. 2 sano jeedaa waa inaa ninka iska tijaabiyaa ku dhib. Haddaana farmashi ka doonaa noo kaniiniyaa cuna oo ilmaha iskaga joojiyo saacadana baxa waa yaa waa inaa hadda u raadsadaa ku dhahay kaniina la dhahaa family plan oo ilmaha la iskaga celiyo. Waa inaa cunaa, yaa waa inaa taxadar lahaadaa ilaa ninkaan leeta aan ka barto wuxuu yahay iyo wax kale ilaa aan ka barta maaragtay abadan kat duqdaasaan ku dhaha sodohday inaasa cunugaan dhalo ayeeyeysa u noqonin ku dhaha tii hore gurigaasi adduunkaasi waxaas dhan sharaxatay soo laguma jisaarin. Beri kamaan maxay ugu samayn karaa intaas in ka badan ay ugu samayn karaa ma kaste, laakiin intaas ka badan igu samayn jeedaa. Waa inaan taxadar lahaadaa saanteeda meelaa dhigaya aan xursadaano ayadana maaragtay afgaa goosana. Cabdiqaadir markaa arkaan laa ilaaha ila Allah hooyada macaan lugaa ututuuja ama lagu tutuuja adaa ku cuntayba iiga sugaysaa kow dheh, cuntayba iiga sugaysaa inaan u kariyo aan jiko u galo usoo walaaqay cunto kow dheh. Laakiin cuntaa ku kariyo wallahi wallahi sodohay ma cuntid, cuntaa kuu kariyo ma cuntidaan ku dhaa ku riyaan kow dheh. Gurigitaan gal waa xanuunsanaa isku soo jira waa ogtiini. Gurigitaan gala maalinta go' qaato aan madax ilaa lugaha jeeda go' iskaga duubaan ku dhawaaba xanuunsanaa isku jira sodoo imaadana tacbaana ahay laga mala jin anaa ka foyow ilaah curu isa ii keeni kow dheh. Waxa saasada ilaah usan igu dhicin aan ku dheh aan ka seexdo duqda.
Walla maanta waaba maxaa maanta dadka xaafadda ku dhacay? Bal cidlo baahi waaba hurdi waaye. Bismillah, sug bal jikadan fiiriye. Yab, jikada u socdaa, bal waxaa cunaan raa fiifiirina inay la kariyo. Bal kolay waxa lamaba yaale yaa bisinka wax la kariyey. Cuntadii waxaa u dambeysay qadadii. Yab, qolkii waxaan aaday jikadii. Yaa waxa la kariyey iyo cunto ay karisay toona maba lehabo. Gabadha inaan ku nastaaba usoo guriga usoo galbiyeen. Maxaa gabadha aaba cuntada ii karinba? Walla yaabaaba ii haystaba, waxaan sameeyay ma aqani. Xataa maba isxilqaamaysa, xataa nin baa ku qaba iyo maamada sodohdaadaa guriga joogta iyo maba jirtaba. Yaa gabadha eedadu ahaana bal intee aadayadana waa midaan la yaabana hebe. Marka hadda maxay cashi u karin weysa? Intee aadayadii? Kolay qolkeeday ku jirtaa umalayaa. Sug bal aan soo fiiriye. Yaab, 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 yaab. Naa Zaynab, Zaynab way dhegaysanaysaa umalay, wayna hurdaanay. Zaynab, naa Zaynab, Zaynab, hadda jikadii baan tagayoo Wax la cunaan soo waayo, waana xilli dambe. Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay bal?
Yaa Rabbi yaa Saacad labaad saacad waxaan kusoo jeediyey.
Maxaa kugu dhacay? War waxaaba yaabanay, jikadii aan gala waaba waxaaba cunaa waay, beerkiina saas ii dhexyaala, qadadiiya wax iigu dambeysay. Maxaa jiifkaana cunto maa noo kari sidoo ka kacday? Hadda museegaaga inuu imaanayo og tahay.
Fiiri dhegeyso, fiiri dhegeyso.
Yaa. Walla yaa.
Hooy, fiiri dhegeyso.
Sax.
Saacadda nin ii imaanaya male. Caawa ninkaygana ma joogo, cidiisa kale u aaday.
Sax.
Oo ku barya tafadaali gabadhaad eedada u tahay wax cunto ku karsadaan waa xanuunsan.
Oo saasaaba iigu jawaabaysaa miya? Yaa.
Haa, ku barya stresska iga dhaafo, hurdaa.
Alla rabbiyow, yaa badanaa adduunka. Tanna waa ii dambeysay, tanna waa ii dambeysay adduunka, tanna waa ii dambeysay miya?
Maxaa kuu dambeeyey?
Tannaaba ii dambeysay, soo maahan intaa casho noo karisi.
Intaad soo gashay, fiiri, intaad soo gashay, fiiri horta adduunka ma jirta, waa la hormar moogtahay. Waxaa akhlaaq daree qof
Oo qof hooyadaa inay guriga joogto ma ogid.
hurdo ka Kicisid.
Anigaaba akhlaaq daro sameeye miya?
Akhlaaq dare.
Anaaba khalad sameeye. Walla walla walla, adduun waaye tane, ogow adduunka wayba dhici jirtaba.
Fiiri, fiiri.
Yaab.
Nalkiisii dami aan kaa seexday.
Ilaahu aan damini. Yab, waxaabay tiri caawa habaryahay iga tagay bay dhahdaba, ka waran? Yaa weligay la ima dhihin oo casharkaas weligayba maba lii dhigan weligay, walaa waxaa waalid u ahay iyo waxaa ayeeye u ahayba iyo wax kaleba. Waxaaba iigu sii daranba haddana i tiraahda habaryahay nalka iga dami, maani habar yar i tiri. Walla hooshaan ma u bogi. Alla tan ma ii dambaysa. Tii habarta aan dhahayaaba ii dhaantayba oo hooyo wax ma ku siiya i dhehaysa. Walle nafsi ha gelinaa la dhehe, haddaa gashinna kaama ag dheero. Yab yab, aaw gabadha eedadu ahaa? Bal iyadana bal baahi nafaana istaaggaa ka dhici rabaaye. Ma weligayaa baahi ku seexday? Yaa, ma weligayaa baahi ku seexday? Nalka iga dami ku tahay waa midda iga yaabisayba. Yaa.